Ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa booliiska iyo nabad sugidda, ayaa waxa ay saacadihii lasoo dhaafay howlgal lagu xaqiijinayo ammaanka waxay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamadan oo watay gaadiidka dagaalka iyo hub noocyadiisa kala duwan ayaa howlgalka si gaara uga fuliyey wadooyinka waaweyn ee Dhuusamareeb, kuwa soo galay iyo kuwa ka baxa, iyagoo bartilmaameed ku sameynaya guryaha qaarkood oo ay baarayeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliska magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in ujeedka howlgalka uu yahay sidii loo adkeyn lahaa amniga magaalada, halkaas oo la filayo in uu toddobaadkan tago wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Caasimadda mar labaad iyo mar saddexaad bensal wuxuu qayb ka yahay aan la dirirayno oo aan ka soo horjeedno. Waxaa lagu fuliyaa amni darrada, waxaa lagu fuliyaa waxyaalaha maandooriyaadka. Waxaan rabnaa caawa oo taariikhdu 30-ka bishii Mey ay tahay 2022, baabuurkii dambe oo lagu arka oo beensal saaran sharciga lalamala wax fiiqitaana iyo midna ma noqon doonto. Sharciga wixii u soo baxo ayuuna qaadan doonaa. Sidoo kale dadka aan naqaano aan ku daba jirno oo hawshoodana ay gabogabo iyo soo afjarad keliya ay u dhiman tahay oo aan naqaano oo ka shaqeeya maandooriyaadkana, waktiga ay haystaan waa biri inta waaga uu ka baryaya haddii Ilahaydmo. Ciddii aan ku aragno iyo gurigii aan ku aragno maandooriyood wuxuu noola mid yahay dadka u shaqeeya cadowga Al-Shabaab. Ciidanka dowladda, booliska iyo nabad sugidda oo har iyo habeen u soo jeeda amniga caasimadda in xaqiijiyaan waa u mahad celina. Waxaan leeyahay libaaxiyo guulaystay deegaankan iyo dadkanna naftooda iyo maalkooda iyo dhiiggooda u soo huray. Dadka shacabkaa ee idin jecel oo aad jeceshihiin mar kasta garabkiina yihiin, guulaysta. Shacabkan waxaan kula ballamaa oo hadalkii aan ku soo khatimaa, saad noola shaqeydeenna waa inkaga amaal haynaa, waana idin ognahay, dartiinaana u soo jeednaa, qabowga iyo dhaxanta iyo qoraxdana aan ujeednaa u joognaa. Waana insha Allahu tacaala inta naftu nagu jirto inaad seexataan oo hurdo caafimaada seexataan insha Allahu tacaala ayaa annaguna usoo jeedi doonaa, idinkuna noogu seexan doontaan. Cadowguna waa iska kaashi iyo sida hadda noola shaqeydaan. Waana mahadsantihin.
Dadka kale oo maandooriyaasha iyo baktiga qamriga iyo xashiishaadka maandooriyaasha ku isticmaala magaalada dhexdeeda, ayagana qoftii dambe oo lagu qabto inay maxkamad aadi doonaan oo sharciga la hortaagi doono. Waxaan halkan ka sheegaynaa muddo 4 beriya magaalada caasimadda 3 saac oo habeenne wixii ka dambeeyo looma ogolaa doono gaari ku socdo, baabuurta yararka, bajaajka, baabuurta barbugsada. Waxaas waxaa laga rabaa 3 saac habeenne gaari u dambeeya iyo mooto u dambeeya inay ka xarooto. Wixii ka dheeriya oo lagu qabto saacaddaas wixii ka dambeeya lagu qabtana waa lasoo xaray doonaa. Sida baabuurta sidoo kale dadka xanuunsan oo kale, kuwaas waa inay saldhigga lasoo ogeysiiyo oo isbitaallada tegi doono, dadka xanuunsan gey doono, kuwaas waa ka warhayi doonaa. Laakiinse baabuurta kale oo ka shaqaysanaysa magaalada dhexdeeda inaan loo ogolaahayn 3 saac oo habeen wixii ka dambeeya socodkooda la xadidi doono. Gaari intaas ka badan lagu qabtaan soo socdana inuu mari doono qaabteeda. Weliba aad waxaan USA dardaarmaa dadka maalin kasta bacaha beestarkan ka fiiqna naga daba saaranayo, gaariga aan ku qabanno mar dambe inuus dib dambe qof kastana soo wadanayn, lagana xaray doono, hogaanka nabadgelya lagu wareeji doono gaarigaas haddii Ilaahay idmo. Intaas waa caawa dardaarankeena. Waxaan leenahay dadka shacabka ha soo dhowaadaan, ciidanka booliiska ha la shaqeeyaan, si dhow ha ula shaqeeyaan.
Dhowaan waxaa magaalada Dhuusamareeb ku dagaalamay ciidamo kala duwan ee amniga iyo kuwa ka tirsan xogaga Ahlu Sunna Wal Jamaaca, islamarkaana dagaal qaraar halkaa ku dhex maray, walow ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay ku guuleysteen in ay iska caabiyaan ururka Ahlu Sunna.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.